Xilaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilligan wuxuu marayaa wakhti gebagabaa, waxaana muran uu ka taagan yahay howlaha doorashooyinka oo la doonaya inay dalka ka qabsoomaan. Xubnaha mucaaradka iyo mas-uuliyiin dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana xilligan isku khilaafsan guddiga doorashada dowladda Federaalka Soomaaliya magacaawday, islamarkaana la doonayo inay xal ka gaaraan howlaha doorashooyinka dalka. Wakhti kooban ayaa xilligan u haray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana maanta eegi doonaa 8-da Febraayo oo ku eg muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya, ma dhici kartaa doorasho dadku ay ku qanci karaan? Dadka Muqdisho ayaan weydiin doonaa su'aale la xiriira doorasho dalka ma ka dhici kartaa 8-da Febraayo, haddii ay dhici weysa Soomaaliya maxaa xal u noqon kara? Iyo su'aal la xiriirta, ma jeceshahay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku soo laabto mar kale kursiga madaxweynaha dalka?
35 habeen baa wakhtigii Farmaajo gaadhsan baad sheegtay. Doorashadana 8-da February bay ku eg tahay oo xilligaa ayuu madaxweynaha xilkiisa ku egyahay. Wallaahi taa Ilaahay baa og. Dadweynahan annagu waxaanu doonayno weydiisanaa dadka shacabka, bulshada rayidka. Haddaanu wax rabno, anigu hadda dee waan doonayaa inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya u tartamo. Waxaa xal noqon karaa United Nationka, Qaramada Midoobay, calanka Soomaaliya suran in la dejiyo, la laalaabo oo maxaasirana la geliyo oo dalka la qabto. Marka dalka la qabto oo Talyaanigii iyo Ingiriiska ay yimaadaan, kuwa guumaysan jiray, ciidamo keenaan, markaa kabacdi in dowlad naloo dhiso, wax dee markaa la maamulayo oo iska local government oo kale, tii Cabdullaahi Ciise oo kale in la dhiso.
Waa macquul, waa dhacaysaa insha Allah.
Marka haddii dhici weyso maxaa Soomaaliya xal u noqon kara?
Waxaa xal u noqon karo runtii inay madaxda ay tashtaan ayaga ee xal ay keenaan. Haddii kale ayaga macnaa dadka isku baabi'inaya, Soomaalida, shacabka iyo ciidanka. Marka
Marka waxaad ka mid tahay dhalinyarada Soomaaliyeed, marka madaxweyne Farmaajo inuu soo noqdo ma jeceshahay?
Wallaahi waan jeclaan lahayn, laakiin 4-ta sano soo hayaa hadda xaba laga faa'iidin soo maa. Marka waa iska dhaco, mid cusub aan sugayna.
Way dhici kartaa. Waxay ku dhici kartaa heshiisyadii intogaanta la soo galay oo maxaan ku rahday meel walba oo qaabka nooc walba u dhacahayeen, wixii meel bay yaallaan. Hadday qunaasho jirto oo wanaag jiro oo dadka Soomaalida ay soo gol yihiin, doorasho way dhici kartaa, annagoo fiirinayna ummadda Soomaali danteeda iyo wakhtiga ay soo martay, dhibaatadii soo marta. Wax walba waxay ku xiran yihiin wanaaggii iyo sharafta in laga fiiriyo wakaa.
Marka haddii dhici weyso Soomaaliya maxaa xal u noqon kara?
Hadday dhici weyso, waxaa Soomaaliya xal u ah in dadka hadda meesha jooga oo maxaan ku rahday maamulka yarka iyo nidaamka yarka ah oo wanaagga iyo sharafta ah in maxaan ku rahday maamulka ay sii wadaan wakaa.
Marka adi ahaan ma jeceshahay in madaxweyne Farmaajo uu mar kale soo noqdo madaxweynaha Soomaaliya?
Aniga fikirkayga haa. Waxaan ku jeclahay, qabiil kuma jecli, in adeer kuma jecli, qabiilna ma aqaano. Wax allaala wixii Soomaali weyn u muuqato oo maxaan ku rahday u muuqato meesha uu hadda uu joogo iyo nidaamka asaga ah yaan ku jeclahay. Ciidanka qaranka, xabsiyadii laga soo daayey Soomaali weynta, nabadgelyada, maxaan ku rahday iyo qaabka intaasoo Soomaali weyn wax allaala yacni wixii qaabkaas oo nidaamkaas ayaan ku jeclahay inuu ku soo laabto.
Ra'yi ahaanteeda haddii aan ka dhiibto, 8-da Febraayo waqti xadirkan la joogo waddanku doorasho ma geli karo mana aadi karo, sababtoo ah waddanka waxyaabaha ka dhacaya, qallaasaha ka dhacayo, intaba waa la ogyahay, waana loo wada jeedaa. Sababtoo ah baarlamaanadii, waxyaabadii, xildhibaanadii, dhammaan wixii dhan ma la soo wada dhisay weli ilaa hadda. Ma fahanti? Waa kaasa.
Marka haddii ay dhici weyso Soomaaliya, marka maxaa xal u noqon kara?
Wallaahi horta dhammaanteen nabadaana deeqdo, nabadaa nagu filan. Xal walbo oo imaahaya waa inuu nabad noqdaa, is-ogol noqdaa, ama madaxweynaha hadda jooga ha keeno ama mucaaradka ha imaadeen, adiga oon dhammaan xalaana deeqo nabad ah saan aniga.
Adi ahaan madaxweyne Farmaajo inuu soo laabto mar kale ma jeceshahay?
Ra'yi ahaanteyda aniga shalay waan taageersanay, dadka u banaanbaxayaan ka mid ahay. Weliba 6-dii bilood oo ra'iisul wasaare ahay dadkii oo aadka u taageersanaya ka mid ahay. Waan xasuustaa weliba anigoo iskool dhiganayo oo degmada waa beri degan dadkii banaanbaxayaan ka mid ahaa. Laakiin maanta maya, ballanqaadkii oo shalay sameeyey mausan samaynin. Kolletaba qofka biniaadankaana wuu qaldami karaa. Hadduu ka soo laabto wixii uu ballan qaadana oo uu samaynaayo, haddee waa nin Soomaali oo muwaadina, waddanka wuxuu ku leeyahay cid ka xigtana ma leh.
8-da February doorasho haddii magaranaysaa laysku dayo waa dhici kartaa, inkastay cidhiir tahay. Wakhtigu waa cidhiidh oo maanta bishu waa 4-tii January. Wixii lagu heshiiyey oo magaranaysaa la kala saxiixday haddii la hirgelinayo sida ayaantii dhood ballantii ugu dambaysay aynu maqlaynay, waa ku dhici kartaa. 10 cashaa iyo 15 cashaa lagu soo xuli karaa, magaranaysaa, waana dhici kartaa.
Haddii ay dhici weyso Soomaaliya, maxaa xal u noqon kara?
Hadday dhici weydo, wax dhib oo imanaya ma jirto. 3 bilood, 4 bilood, no problem.
Adi ahaan, madaxweyne Farmaajo inuu kursiga markaa kusoo laabto ma jeceshahay?
Horta dowlad la'aan dowlad xun baa dhaanta. Sida xaqiiqada ana, dowladdii Xasan Sheekh anigu waxaan ku taageersanaa in 8 sano looga dhigo, waayo dalka haddii halna 8 sano joogo oo 4 iyo 4 uu madaxweyne ka ahaado, inuu xun yahay iyo inuu fiican yahay bay kala ogaan lahayd. Laakiin hadday noqoto 4 sano hebelow joog, nin cusub inoo yimaado, Soomaali ha ogaato waa ijiidaan ku jiido. Halkaa waxaa la diidan yahay dowladda Soomaaliyeed inay ka dhalato. Farmaajo inuu 4 sano ku soo noqdo waa jeclaan lahaa, waayo dalkaa dani ku jirta, xoogna kuma qabsan, cod buu ku yimi.
Howlaha doorashooyinka Soomaaliya si weyn ayaa looga hadlayaa, waxaana weli jira khilaaf la xiriira guddiga doorashada oo isku muraysan yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka, laakiin weli ma muuqato xal arrinkaasi ku saabsan. Maxamed Xuseen Axmed, RTN. Muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilligan wuxuu marayaa wakhti gebagabaa, waxaana muran uu ka taagan yahay howlaha doorashooyinka oo la doonayo inay dalka ka qabsoomaan. Xubnaha mucaaradka iyo mas-uuliyiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaana xilligan isku khilaafsan guddiga doorashada ee dowladda federaalka Soomaaliya magacaawday, islamarkaana la doonayo inay xal ka gaaraan howlaha doorashooyinka dalka. Wakhti kooban ayaa xilligan u haray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana maanta eegi doonaa 8-da Febraayo oo ku eg muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya, ma dhici kartaa doorasho dadku ay ku qanci karaan? Dadka Muqdisho ayaan weydiin doonaa su'aale la xiriira doorasho dalka ma ka dhici kartaa 8-da Febraayo, haddii ay dhici weysa Soomaaliya maxaa xal u noqon kara, iyo su'aal la xiriirta ma jeceshahay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku soo laabto mar kale kursiga madaxweynaha dalka?
35 habeen baa wakhtigii Farmaajo ka harsan baad sheegtay. Doorashadana 8-da February bay ku eg tahay oo xilligaa ayuu madaxweynaha xilkiisa ku egyahay. Wallaahi taa Ilaahay baa og. Dadweynahan annagu waxaanu doonayno weydiisanaa dadka shacabka, bulshada rayidka. Haddaanu wax rabno, anigu hadda dee waan doonayaa inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya un tartamo. Waxaa xal noqon karaa United Nationka, Qaramada Midoobay, calanka Soomaaliya suran in la dejiyo, la laalaabo oo maxaasirana la geliyo oo dalka la qabto. Marka dalka la qabto oo Talyaanigii iyo Ingiriiska ay yimaadaan, kuwii guumaysan jiray, ciidamo keenaan, markaa kabacdi in dowlad naloo dhiso, wax dee markaa la maamulayo oo iska local government oo kale, tii Cabdullaahi Ciise oo kale in la dhiso.
Waa macquul, waa dhacaysaa insha Allah. Okay.
Marka haddii dhici weyso, maxaa Soomaaliya xal u noqon kara?
Waxaa xal u noqon karo runtii inay madaxda ay tashtaan ayaga ee xal ay keenaan. Haddii kale ayaga macnaa dadka isku baabi'inaya Soomaalida, shacabka iyo ciidanka. Okay.
Marka waxaad ka mid tahay dhalinyarada Soomaaliyeed, marka madaxweyne Farmaajo inuu soo noqdo ma jeceshahay?
Wallaahi waan jeclaan lahayn, laakiin 4-ta sano soo hayaa hadda xaba laga faa'iidin soo maa. Marka waa iska dhaco, mid cusub aan sugayna.
Way dhici kartaa. Waxay ku dhici kartaa heshiisyadii intogaanta la soo galay oo maxaan ku rahday meel walba oo qaabka nooc walba u dhacahayeen, wixii meel bay yaallaan. Hadday qunaasho jirto oo wanaag jiro oo dadka Soomaalida ay soo gol yihiin, doorasho way dhici kartaa. Annagoo fiirinayna ummadda Soomaali danteeda iyo wakhtiga ay soo martay, dhibaatadii soo marta, wax walba waxay ku xiran yihiin wanaag iyo sharafta in laga fiiriyo wakaa.
Waa tahay. Marka haddii dhici weyso Soomaaliya, maxaa xal u noqon kara?
Hadday dhici weyso, waxaa Soomaaliya xal u ah in dadka hadda meesha jooga oo maxaan ku rahday maamulka yarka iyo nidaamka yarka ah oo wanaagga iyo sharafta ah in maxaan ku rahday maamulka ay sii wadaan wakaa.
Marka adi ahaan ma jeceshahay in madaxweyne Farmaajo uu mar kale soo noqdo madaxweynaha Soomaaliya?
Aniga fikirkayga haa. Waxaan ku jeclahay, qabiil kuma jecli, in adeer kuma jecli, qabiilna ma aqaano. Wax allaala wixii Soomaali weyn u muuqato oo maxaan ku rahday u muuqato meesha uu hadda uu joogo iyo nidaamka asaga ah yaan ku jeclahay. Ciidanka qaranka, xabsiyadii laga soo daayey Soomaali weynta, nabadgelyada, maxaan ku rahday iyo qaabka intaasoo Soomaali weyn wax allaala yacni wixii qaabkaas oo nidaamkaas ayaan ku jeclahay inuu ku soo laabto.
Ra'yi ahaanteeda haddii aan ka dhiibto, 8-da Febraayo waqti xadirkan la joogo waddanku doorasho ma geli karo mana aadi karo, sababtoo ah waddanka waxyaabaha ka dhacaya, qallaasaha ka dhacayo, intaba waa la ogyahay waana loo wada jeedaa, sababtoo ah baarlamaanadii, waxyaabadii, xildhibaanadii, dhammaan wixii dhan ma la soo wada dhisay weli ilaa hadda. Ma fahanti? Waa kaasa.
Marka haddii ay dhici weyso Soomaaliya, marka maxaa xal u noqon kara?
Wallaahi horta dhammaanteen nabadaana deeqdo, nabadaa nagu filan. Xal walbo oo imaahaya waa inuu nabad noqdaa, is-ogol noqdaa, ama madaxweynaha hadda jooga ha keeno ama mucaaradka ha imaadeen, adiga oon dhammaan xalaana deeqo nabad ah.
Saan aniga.
Adi ahaan madaxweyne Farmaajo inuu soo laabto mar kale ma jecesha?
Ra'yi ahaanteyda aniga shalay waan taageersanay, dadka u banaanbaxayaan ka mid ahay, weliba 6dii bilood oo ra'iisul wasaare ahay dadkii oo aadka u taageersanaya ka mid ahay. Waan xasuustaa weliba anigoo iskool dhiganayo oo degmada Waaberi degan dadkii banaanbaxayaan ka mid ahay, laakiin maanta maya, ballanqaadkii oo shalay sameeyey mausan samaynin. Kollaytaba qofka biniaadankaana wuu qaldami karaa, hadduu ka soo laabto wixii uu ballan qaadana uu samaynaayo, haddee waa nin Soomaali oo muwaadina, waddanka wuxuu ku leeyahay cid ka xigtana ma leh.
8da February doorasho haddii magaranaysaa laysku dayo waa dhici kartaa, inkastay cidhiir tahay. Wakhtigu waa cidhiidh oo maanta bishu waa 4tii January. Wixii lagu heshiiyey oo magaranaysaa la kala saxiixday haddii la hirgelinayo sida ayaantii dhood ballantii ugu dambaysay aynu maqlaynay, waa ku dhici kartaa. 10 cashaa iyo 15 cashaa lagu soo xuli karaa, magaranaysaa, waana dhici kartaa.
Haddii ay dhici weyso Soomaaliya maxaa xal noqon kara?
Hadday dhici weydo wax dhib oo imanaya ma jirto. 3 bilood, 4 bilood, no problem.
Adi ahaan madaxweyne Farmaajo inuu kursiga markale kusoo laabto ma jeceshahay?
Horta dowlad la'aan dowlad xun baa dhaanta. Sida xaqiiqada ana dowladdii Xasan Sheekh anigu waxaan ku taageersanaa in 8 sano looga dhigo, waayo dalka haddii halna 8 sano joogo oo 4 iyo 4 uu madaxweyne ka ahaado, inuu xun yahay iyo inuu fiican yahay bay kala ogaan lahayn. Laakiin hadday noqoto 4 sano hebelow joog, nin cusub inoo yimaado, Soomaali ha ogaato waa ijiidaan ku jiido. Halkaa waxaa la diidan yahay dowladda Soomaaliyeed inay ka dhalato. Farmaajo inuu 4 sano ku soo noqdo waa jeclaan lahaa, waayo dalka haddana ku jirta xoogna kuma qabsan, cod buu ku yimi.
Howlaha doorashooyinka Soomaaliya si weyn ayaa looga hadlayaa, waxaana weli jira khilaaf la xiriira guddiga doorashada oo isku muraysan yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka, laakiin weli ma muuqato xal arrinkaasi ku saabsan. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.